Siciid laba nin ee MJ oo dhan soo wada koreenay.
Isagii baa kaa sheegayso.
Ilma
Horta laba nin asagaa midgaana oo yixira.
Warkan isagii baa daba joog helay.
Asagii baa midgaana kaas oo howlqaasina.
Reer Faarax Dheere iyo reer Faarax Shaqo.
Asagaa isleedihiin israadsada.
Hooyaa wada dhashay, naasay wada Sida caadiga ah.
Annagu dad nasaba oo Maxamuud Saleebaana oo Majeerteen oo Daaroodaynu nahay, shaqo iskuma lihin ma dhibaan.
Aniga wallahi qabiilada Soomaaliya.
War weligaaba ku dhici jiray muu iska galnay.
Wallaahi, wallaahi, nin hal nin Isaaqa iga yaqiina qabiilada iyo waxbaarista iyo wuu dhintay. Waxaa la dhihi Cali Muuse. Qabiiladu waxaan u aqaanaa maxaa kaa gal reer Faarax Eerna waa aqaanaa, reer Faarax Shirwacna waa aqaanaa, waxaa isutiin waa ognahay. Midda kale, reer Qalafkan iyo Kulbeerka say isu guursadaan naqaanaa. Kibir xitaa waxaa jira kuwa reer Qalafa oo Kulbeer ah asalkooda oo reer Qalafaan ha yidhaahdo, saddex jufo oo kamid a reer Qalaf.
Adoo reer Maxamed qalbadii baa ku jabtay, adoo reer Maxamed oo kurtun oo yixira baa caawa oo dhan reer qala falanqaynaysaa. Sheekada taalla meesha maxkamad baa kuu furane, sheekada taalla ka hadal.
Waaya, waan gelayaa. Horta caawa waxbaan ku sheegayaa. Gabadh ilaado, magacaaga muxuu ahay? Naciimo soo ma ahayn?
Haa, hal mar Daahiro, aan hal mar ninka aan gashto.
Caawa akhbaar baan ku sheegayaa. Haye.
Haa, horta Daahir Diiniyow.
Iska dhaaf, wax la hadla ma dhame. Jalaq walaq wey, waa jalaq walaq, jalaq walaq waay. Waxaan dhegeyso. Horta caawa ishaara waxaan ku arkaa arrimaha soo socda. Gabar bulaasho oo barakaysan oo lacag lahad noqoy. Caawa hadalkaas iga qor, weliba xilli aan fogeyn. Bal caawa wax kasta Ilaah baa og. Bal horta caawa warkaas iga qora. Wax kaloo caawa aan arkaa oo 14-ka bisha adigoo lacag yeelatay oo barwaaqaysan ku arkay. Kow, waxa kaloo caawa arkaa akoonkayga weynaa waxa xasuusta hadda kor laga xiri jiray oo iisoo laabto arkaa, oo anoo ogeyn aan iska arkay. Dadka isoo wacay, ciwaankaaga waa soo laab Daahirow, ciwaankaaga hore wuu shaqaynayaa alili. Waxaa kaloo arkaa caawo, bal halkaas caawa iga qora, saddex nin oo caana oo mid Habar Giiriya oo mid Maryaxaanya, mid Mareexaan, mid Habar Gidira iyo mid Maryaxaana iyo nin kaloo caana oo akoonadii laga xiray TikTok, qab albaabada loo laabay, oo lee hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray. Saddex qodob oo xasaasi ma laga hayaa? Waxaan kaloo arkaa gabar caana iyo nin caana oo Soomaaliya oo reer Maraykanka, reer Minnesota oo la xiray. Nin waa arkaa oo leeyihin hebel hebelna waa la xiray. Bal intaana caawa naga qora, bal intaasna caawa alla Ilaah baa wax ogay, naga qora caawa annaga. Daahir Calasow rawaahu Daahir Calasow meel ku qorta. Meeqa qodob iga haysaan?
Waxaad aragtida intaa ka arkaysaa.
Adiga horta meeqa qodob iga haysaan caawa?
Saddex qodob oo xasaasiya laga haya.
Hadalku meel
Waxaan ka haynaa nin Habar Gidir ah oo caan ah iyo nin Mareexaan oo caan oo akoonadii laga xiray.
Akoonadii laga xiray.
Toos ah hawada uga baxay. Waxaan kaloo ka haynaa gabadhaasoo lacag yeelato taajir noqotay.
Laba lacag xoogaa fiican heshay, taajir saa'id ma lacag haysatay.
Akoonkaagii weynaa oo soo Waa sugaynaa.
Haye, laba.
Akoonkaagii weynaa oo isagana soo laabtana waa sugaynaa.
Akoonkaygii weynaa ee 1 million ka soo laabtay.
Wareedha daay, barnaamijkaaga ma ku daafurtay? Ma ka hadashay arrinka?
Waa saddex, saddex, waa saddex.
Caabud Waa Madhibaan iyo Mareexaanka in Madhibaan
Maxaa adigu gacalay walaalay maxaa khaldan macnaha?
Ma hadlin, tagaa la socoto.
Ya.
Daahir, saddex baan
Abti, abti, maa reer ka xishood.
War ma ka hadashay daluuqan kuu soo dhigay?
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf. Ma dhibaan Mareexaan, ma dhibaan, waa ilmaadeer.
Bakaaradii bay isla cunayeen, ku heshiin waayeen marsirniyo.
Jagaarada isku dileen.
Daahiro, Daahiro, horta
Saddex iga haysaa, saddex, saddex.
Daahir, saddex aan kaa hayaa. Haa, waa jareynayaa Daahiro, hay.
Warkayga markaan ku leeyahay, marka junuuda qabtaay dhegeyso, junuud baa leedahay.
Ninkii naagta caankaa ku dar oo Maraykanka joogo oo la xiri doono ayagana.
Nin naag caan oo reer Minnesota ah oo gobolka Minnesota degan oo la xiray.
Acuud.
Afar ma tahay?
Haa.
Arrin shanaadna way jirtaa.
Daahir, ninkii naagta ma isqabaan?
Maya, isma qabaan, laakiin dad caan ka ah social media wey.
Okay.
Adiga iminka markaan ku leeyahay, marka lacag baad yeelan doontaa, dareenkaaga soo noqday.
Daahir, waa jareynayaa ani.
Maxaa u jaraysa?
Ma aqaan Daahir, kiyaa isku qabanaya.
Ha.
Maxay tahay Daahir? Maxay tahay?
Wuu jiraa, wuu jiraa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Una Una ijareenaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا محمد بو. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله xanuunka caafimaad ugu bedel, Ilaahu xoolo la'aanta xoolo ugu bedel, Ilaahu saaqada waasici, Ilaahu awlaadeeda baar uga dhig, Ilaahu iimaankeeda u taam u yeel, Ilaahu Rabbiyo cimrigeeda u dheeree oo caafimaad sii, Ilaahu Rabbiyo dhibka haysta iyo culayska haysta, Ilaahu Rabbiyo 8,000 oo qofaana, Ilaahayow Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo ka qaad gabadhaas, Ilaahu gabadhaas oo faraxsan Ilaahuna tusi, Ilaahu si caawa noogu timid u aqbal, Ilaahu ducadan u aqbal, Ilaahu ducadan u aqbal, Ilaahu cidhiidhi ka saar, Ilaahu qulubteeda u hagaaji, Ilaahu qalbigeeda u hagaaji, Ilaahu dadka Soomaaliya walaal iyo waalid uga dhig, Ilaahu walaal iyo waalid uga dhig, Ilaahu Rabbiyo ilmaheeda ilmihii ay ku faraxdo. Waxaa lii marna waa lagugu caayaa ilmaha, marna waa lagugu cooriyaa. Markii lagu caynay way soo martay. Ilaahu markii lagu cooriyey oo lahaa ilmihii baa jaamacaddu aaday, waxbay u barteen, way u shaqeeyaan. Ilaahu Rabbiyo tusi. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po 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 po, waa caafimaadsaa insha Allah.
Daahiro, ma xasuusataa hadda ka hor inaa ii duceyso subaxda ilmaha aan helay? Ma xasuusataa oo buuqa dhan layga joojiyey?
Aan ku duceey, haa, ma xasuustaa adoo maxkamadda lagu jeebaynayo inaan ku iri?
Waa xasuustaa.
Tag inaan
Waagii 9 saac aan ku gaaray subaxdan waxaa la dhahay marka dadkan aamina iisoo qoran ani meeshan iskaga baxa bisa.
Wuxuu dhahay Dhegeyso, dhegeyso, ma itiri Daahir waa leexira, ilmahana waa laga qaadanaa? Ma ku dhahay tag suuratulilaaf akhri, fariiso adigoo dhag ah oo ilmahaaga wata isoo waci? Ma ku dhahay? Ma itiri Daahir waxaas waa calaacashaas oy ka soo baxdo tiba ka soo baxaan? Ma itiri? Ma ku yidhi ma ahee waa gerkaasoo tiba ka soo baxaan ee baxa? Habeenka mustagaan telefoon ku diraa.
Ilaahay wuu ii aqbalay. Ilaahay wuu ii aqbalay.
Subaxdii adoo ooyeyso qoslaysa bay soo wacday, ooyo qoslayso doonayso.
Haa.
Haddana caawo Ilaahay idinkii haddaan qof muslim ah.
Hadda Daahiro hal ii suubi marka. Toddobadan ruux ha ii duceyso. Hadday aqli leeyihiin dadka waxaa la hadday aqli leeyihiin waa dareemi karaan. Ninka dadka iigu xiga oo ilmahayga adeerkooda dhille igu tilmaamaya, kuwan kale waa igaga liitaan. Fahma aniga dar Ilaahay iigu duceeyey. Waddankan waa nacay, waa karaahaystay, arxan ma haysto, dad ma haysto. Waxaan dareemayaa markaan seexdo waa isla hadlay, ma nasan karo, ma jiifo karo, hurdo ma leh, ma fahantay? Kan suu u hadlayo iyo kuwa la mida meeshaan jooga.
Horta annaga inta kula 7 qofood ma nihin.
Ii soo duceeyey.
8,000 oo qof aan naha ama 77 oo qof aan naha.
Ha, ii soo duceeyey marka ilmaadeerayaal.
7,700 oo qof aan.
Wallaahi meel dheera waxaa inaga tusay, wallaahi bilaahi tallaahi nima dhahayo lacag isii, laakiin ducadiina iyo
Ku jir. Ku jir qadka, ku jir qadka, ku jir, ku jir qadka. Hadalkaaga wado, wado hadalkaaga.
Haa, ilma adeerayaalo, ii soo duceeya. Wallaahi ducadiina gabar walaashiina ahay ee lix cunugaa haystaa, waa dareemi kartiin soomaa? Hooya ahay, hooyada ilmaheeda inay korsato ee waqti la qaadato ee la sheekaysato.
Jinni Baxaarey, quraan saar goormay kugu dambeysaa baa? Weligaa quraan ma
Hadda dhawaa laysaara, hadda dhawaa laysaara. Dhegeyso. Ninka hadda meesha fadhiyey ilmahayga aan reema hadda waaya. Ninka i caaya dhilla igu dhahayna waa nin ree Qalaf, waa isku mid. Wallaahi bilaahi tala odayaashooda xataa aniga saasay ii caayeen, ma fahantay?
Aniga caynti fiiri, Niciimoy, aniga adigu friend baan waa ogtahay.
No, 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 no. Ilma adeerayaalo, ii soo duceeya.
Niciimoy, friend baan nahay, ha igu xadgudubin. Anigu kuma oranin waxa aad sheegayso, kuma oran.
Ii soo codiyacay because dhillo iyo gaari baa lagugu haysta iyo it's not different. Ha, anigoo hooye ah maanta oo sharaf leh, naagaha iska qaawiyo aan ahayn, ninka dhillo ana igu tilmaamay, kuwa kalena waa lamid. Soo kama cawaadeen, ma dheheno Majeerteenka waa gun, ma dheheen miya? Cumar Xamuudka waa gun, Majeerteen isma dul saarnay.
Inaadeer bil soo horta kuma siiyo, bil soo kuma siiya. Idhegeyso horta, Jinni Baxaar ayaan la kala gardarnaan. Markii depressionkaagan iyo hurdo la-aantaadan iyo waxaagan laga soo tago iyo nin la-aanta ku haysaa, ninkan reerka ilmihiisa waa biishaa, soo maaha?
Okay.
Guri kale xiran buu u dejistay, waa kaa caanooda, waa baxsaa, soo maaha? Ninkan ila isma qabtaan inaad marka runta ka hadal.
Hulkow, waxyaalo waxaa jira aan ka hadlay hadda ka hor oo weliba leefkayga masaasa oga hadlay.
Ha.
Haddii biil lagu siiyo, haddii lacag lagu siiyo, haddii maanta 1000 milyan lagu siiyo oo maskaxiin aa u dhimatay, lacag kuma daaweynayso. Fahan adi aniga aboo dhibaato badanaa isoo martay. Ee heer waxaa la gaaray xataa dowlad Zambia, dowladda Zambia iyo dowladda Kenya anta bal qofka yaqaanaa yaqaano laygu raadsada ani.
Heer waxaa jirta aniga berber intii lee seexiyey, askarta anta boolka oo dadka dilo oo dib laysku raaceen igu tuntuntay. Abaan dhibaato badan ay soo gaartay, ma fahantay?
Hadda waxaasoo dhibaata adaa keensada sooma abaayo?
Haddii maanta Listen, listen, Saan u kaansada hulko.
Marka saa lagu figeynayey. Waxbaad la cararaysay, waxbaad la cararaysay.
See u
Markaas waxbaad la cararaysay, ilmaad la dhuumanaysaan u malaynaya, waxbaad la dhuumanaysay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hooyaa ahay, ma fahantay? Ninka ilmaha u dhalay aniga isku dhacnay, ma fahantay? Qof iga qabtaan waaye. Adaan ku soo aga dhigaya su-aasha. Haddaan qaldanahay, Naciima waa qaldantaa ay dhihi kartaa. Markaan garab waaye, arxan waaye, ilmahaygana aan rabin inaan ka tago, hooyaa ahay, ilmahayga aan la cararay. Ilmihii markaan la cararay oo wadanka aan kala baxay, aan Kenya tegay, xaq waxaan u lahay, hooya ahay, uur baan leeyahay, problem baan haysto, inuu asaga iga roonaado, uu roog guduudan ii dhigo, uu isasaba ilaa dumar baa ay moog tahay. Laakiin haddaa ila challenge garaysid aba waxoog ii sheegatid, aniga tabar ma qabee. Haddaa dowladda Zambina igu soo dirtay, dowladda Kenyana igu soo dirtay, Interpolna ii dhiibtay, kombyuutaradana i gelisay, ilmihiina qaybta wicilada igaga xaraysay, walaalo, ani marka wanaag baan kuu qaadaya, kuma qaadayo. Laakiin marka ilmaha la cararay, hadduu idhihi lahay Naciimay soo laabo ama laysa sabi lahaa, ilan dumar baa ahay, waa dhaqaaqi lahay. Laakiin waa layla challenge gareeyey, weliba sida Yuhuudda layla, sidii maxaa lahaa, Yuhuudda layla dagaaltama. Ani qof islaan ee loolama dagaaltamin ani.
Naciimo may maqashaa? Naciimo may maqashaa? Wallaahi haddii runta laga wada hadlo, walaalay, waagii horena adigu ilmaha waa la carartay. Horta waa daysi 10 sanaan soo sabriyey. Xataa mar waxaa jirta life inaa soo fariisata ninkii asagoo ku dul taagan aad isdagaalayseen oo is afrigaadaynayseen oo aad kaamirada haysatay. Marka waxaan yarkaad haysatid, alxamdulilah ku dheh, caawan waa laguu duceeyey, kolley lacag waad heli doontaa. Ilmahana markaasaad arki doontaa markaad wax walba ku weydid, ii kaadi ijaar marka lagaa rabo oo ilmihii ay caano kaa rabaan oo afarta qalbi lagaa soo fiiriyo, riyadan iyo jiifkan iyo raaxadan markaasaad dareemi doontaa. Waa runta markaan kuu sheego, wallaahi. Dii kale waxaaga iskaga dhex jir oo iska dhuuq.
Hulka, no, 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 no. Hulka dhegaysta, marka anaa kuu sheegayo. Ilaahay subxaana qaadir, cunug kasta afkiisa Ilaahay baa dilaaciyey, ma fahantay? Intaan dhahaya Zambiya joog, haddaan waasho ilmahayga anaa ka waashay. Hooyo i xirxiranaysa iyo aabba i xirxiranaya iyo ehel ma haysto. Ilaahayna asaa risiqa bixiyo, ma fahantay? Ilaahu ilmahayga yaayama u goobagoobaysto, laakiin waxaa ii fiican inaan aniga farxad ku noolaado, ilmahaygana ay farxad ku koraan. Laakiin 24 hours inaan cabsi ku noolaado oo aniga shaki iyo waswaas i galo, ma fahantay? Oo TikTok aan ka dhex ooyo, lay duuduubto, Facebookyada la geysto, inaa adeer dan iiguma jirto. Ilaahay baa risiqa bixiyo. Gaarigan la sheegayana ha qaataan, guriga caday sheegayna ha qaataan. Aniga ha layga wado meeshan, meel dunida la raba ha lay geeyo. Laakiin Zambiya haddaan xanuunsada maanta, qof dhakhtar i geenaya ma hayo, ehel ma haysto. Hooyo baaba'ana ilmo ma korsato. Anaa hata kuu sheegayo, hooyada noolba ilmo korsato. Ani ma ku kori karo.
Ninkii hadda ka hor ninkii Carab Saalaxa isguursan jirtay ma xasuustaa? Oo lacagtaas isagana garaash ka shaqayn jiray. Waa caadi, waa isku qodqodaynaa ilaan caawa adigaa iskeena barxaddan moogtiin. Adeeray.
Wallahi Aniga dhibaata ay haysato.
Adaa iskeenay baxray.
Nin Carab Saalaxa aniga
Kii Carab Saalaxa lacagta.
Maya, nin Carab Saalaxa aniga war ninkaas ani lacago iga dhacay.
Isagu baa soo gudbiyey soo maaha.
Niyahow, ninkaas Daahirdiini la dhahaayo, xataa ninkaas waa la hadla siiyey, ima shukaansanin, ninkayga ma ahayn, wiil walaalkayu ahay. Fuustadaasna adi Daahiraa wadateen, ma fahantay? Haddaa ana horta dhibaa ay haysto, saliid qumbihii sagaaraa iska celi la'aaba. Wallaahi dhibaata ay haysato, wallaahi bilaahi talla, it's okay. Ha dhib male inaa adeer macaan, ma fahantay? Aniga inaa midkaanu ii soo safto sagaaladiin ina i cayso ee Carab Saalaha qoorta ii geliso. Aniga ani ma jeerteen.
Okay, waay, su'aal kale, su'aal kale.
Ma jeerteen.
Haddii hadda ilmahan ii kaadi, ma jeerteen haddii hadda ilmahooda ku yidhaahdaan nagu soo wareeji walaalay, adiguna waxaa rabtid baan ku siinaynaa, halkaa ka baxa, ku baxaysaa?
Aniga
Ma ku ogolaanaysaa?
Waxba anoo laysiinin yaa baan sharaf ugu wareejinayaa, laakiin waxay ii ogolaanaya ilmahayga inaan soo booqan karo bes, that's it.
Taas ma ogoshahay?
Yes, hala duubta hadda. Haa, waa ogolahay, sharaf baan ugu wareejinayaa, ilmahaygana waa soo booqanayaa. Hadday gobonnimada ka raacaan ee sharaf ii diraan ee ilmihii igu dul ilaashadaanna kheyr waaye.
Laakiin hadday dhaheen ilmaha reeb, ani Zambiya up and down kuma noolaanayo.
Waa ku fahmi karaa saaxiibay, saambi nin kuma guursan kartid kow dheh. Soo fiiri, waa soo arki doontaa. Waxaa ku gubayaan ogaa ilmahaagii baa waxaa taagan tahay, waan dhiibaya, waan soo booqanaya oo keliya inaan soo booqdaan diyaar u ah. Soo
Okay, adi nin baa ka hadashay.
Saasaambi uga tagtid bas.
No, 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 no. Horta Soomaali haddaa tahay meel xun aa fakiraysaa. Geedka ma aragtay? Geedka haddaana la waraabin in adeer miro lagama gurto. Ma fahante? Ilmahana waa miro, inay wax kuu bartaan, qur-aanka kuu fixifdiyaan, wax yacni baa loo baahan yahay. Hooyadaana ilmaha tarbiyeyso. Hooyada haddaynan dismoraal ahayn, qalbada ka jaban tahana, wax ay kori karta male. At least aniga ilmaha yaa isku dul baabi'in. Nin iyo waxaasaa lagaa raacay. Hooyada ilmaha markay maskax leedahay bay kori kartaa, iswaxda u kacaysaa, cunto siinaysaa, dhabarka saaraysaa, korkoor koolkoolinaysaa. Intana in adeer ma suurtagelayso. Ani Zambiya kuma noolaa karo.
Bilxaqiiqatan jinni baxare inaa adigu xanuunsan tahay baa iga cadinaadir oo aad caafimaad iyo daawo iyo wax rabtid. Wallahi, wallahi.
Maya, maya.
Iskama wareysid.
Maqle hulka gabadha maskixiina loo dhaawac Maskixiin oo dhaawac u gaar, ma fahad?
Socod caadi ah yah.
So waxay ku hadlayso iyo waxay sheegayso waa qaabkii wax u dareemayso, fahad saaxib?
Waad arkaysaa, waxay ku leedahay habeenkii markaan seexdo malkumuud baan habeenkii oo dhan iska waardiyay.
Haa, walwalaa ku furan.
Waa jira.
Maalinkii markaan soo kaco.
Haa, may walwalaa ku furan.
Listen, anaa kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya. Sariirta markaan tago waa baqayaa, waa dhimanaysaaye, nafti baa kaa tegaysaa. I know inaan dhimanayo, geerida xaq waa. Ilahi wuxuu dhahay kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf kasta way dhimanaysaa. Laakiin saas ay tahay waa baqayaa. Dhagayso, lugahayga marka qaarkood waa taabanayaa, naftii iga baxayso, waa istaagayaa, waxaan dareemayaa xag in laga shanqaray, banaanka usoo baxayaa, saa u wareegeysanaya, waaga iigu baryayaa.
Abay, adoo og in la dhimanayo haddana exactly waxaa waaye hadda diyaar ma tihid inaad dhimato, sababtoo ah wax badanaa ku sugaya, sax waa?
Waa baqaya. Maya, waa baqaya, waa la cabsi gelinaa. Geerida xaq waay abo, ama baq ama diid ama hayeelin, way kuu taalaa taas, waa dhimanaysaa, xaq waay.
Maya, waa ogahay. Insha Allah abay, waxaa samaysaa mataqaanaa istikfaarta fiiri.
Saaxiib Agshayo waxaa gabadhan waxaa ku yar mataqaana.
Hal mar iisug wiilka abti waxay yidhi soo wadaag abba, istikfaarta badi, adkaarta badi, mafahant? Intaas lay sameey, wallahi ku dadaal.
Waa suubiyaa abo, wallaahi waa suubiyaa wallaahi.
Casir liiqa markii casir fiiri.
Kaniiniga Kaniiniga dhegeyso, kaniiniga markii laysoo qoray, dhakhtarkan aaday, kaniiniga iisoo qoray, kaniiniga afkayga markaan saaray carabkee i weynaaday, aniga waan sii shoogay. Alla malagaadayaa gacanta ku raasatay. Kaniiniga waa qabtay, waa iska tuuray. Waxaan bilaabay War maujeedaa, wardii aan bilaabay.
Abba, anaa kuu sheegaa. Waa mami kiniini wax ma taro abay, dawa fiiri abay, boqorada dawaan qur-aanka een ma jirto wallahi bilahi.
Saa
Casirkii intaa maqribka la gaaro, casirkii maqrib inta udhexaysa maaragt, haddaa qul huwa le qul cad bifaq cad bibnaas aayad kursi aa akhrisatid, aa ismarmarisid, xaalkaaga wallahi bilaa sayfuu noqonaa. Aayad kursigaas waxaa la jareynaa Abaayo, maya, waxyaabo badan, gabadh dhalinyaraa tahay, gabar faxfaxaa tahay, ilaa jirto alcayn xaq ma fahat abaayo, wax badanaa dhici
Okay, maxaan la jareenayaa? Okay, maxaan jareenayaa? Ilmihii aniga aan dhalay waa ka cararaya, banaanka fadhiisanaa, qeeladooda ay dhibayso.
Ilmihii adigaa la iskiin
Banaanka u baxaya, waa ooyaya, haddana waa ooyaya.
Niyo mideeda kale waxaa jirta mataqaanaa Agshay.
Abaa, ilmihii adigaa la iskiin tusay intaa wallahi samee abaayo.
Gabadhan niyow, haddana niyow faytamiin la-aanna waa haysaa gabadhan inay
Bay wax dawa u baahan taha ma laha sistare, dawo jirkaaga iska barin.
Gabadhan habeenkiiba seexaninba oo mulkumuud iska waardiyeynaysa.
Wallaahi, ilaaha u baahan tahay bis. Qur-aanka Ilaahay u baahan tahay. Dhulka wallahi dawo ma u baahna gabadhan, waxay u baahan tahay bis galabtii.
Maya, qur-aan haysa saarto, qur-aanka waaba mastiba, waaba daawada
Abay, wallahi igu kala baro hal wiig keliya. Waxaa samaysaa mataqaana casirka markii laga baxo intaa maqribkii gaarin, qul huwa saddex mar akhri, qul falaq saddex mar, qul binaas saddex mar iyo aayatul kursiga tartiibtaada, acuudu bikalimaati llaahi taammaati min sharri maa khalaq, xalkaaga seef noqonaa, ismari, wallahi seef ku noqonaa.
Mideeda kale maxaa la siiyey mataqaanaa Agshayo? Ikaadi, kaniinka maaragtay dadka la siiyo tramadolka maaragtay dadka oo hadda waxay qabaan dadka hadda cudurka hadda sheegayso kale inay isla hadlaan oo depression, ha, depressionka kaniiniya waxaa la jira la siiyo oo yacni drugs ah oo dadka maaragtay hadda tramadolka dadka normalka
Depression Waa oga oga stiil ku dhiga, ha.
Kiibay liqa, markaasaa carabkiiba iga weynaaday bay ku leedahay.
Gabadhan depression ma ahane, depression.
Gabadha waxa ahayd depression ma gabadhan waa Haa, cudurkaas ahaa.
Anxiety wuxuu yiraahdo waa qofku
Yar dhegeyso.
Anxiety
Su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya, hal mar i dhegeyso, sheekaa inay haya.
Gabadhan mashak bis waaye, wax kale maaha.
Maxaa i hayo?
Yani waa shakisan tahan, adiga iska baqaaya.
Ha, marka sheeka inii haya, ani problemka ihaya hadda kuu sheegaya. 24 hours markaan dhaho cibaadeyso, waa lay waswaasinaya, waswaasa isoo gelayo, ma cibaadeysan karo. Waa nafteedaan isku qasbayaa, waa lay kala wareejinayaa, ma fahante? Meel kale la geenayaa. Guriga markaan tago, waxaan rabaa inaan alaabteyda waxayga aan babaangeysto, tabar uma hayo. Dharkayga boorsaan ku ritayaa, tabar uma hayo aan qolkayga ku hagaajisto. Waa xirxiranahay ilaa 5 bilood, dhar gurigayga waa xirxiran yahay. Ilinta ma cesho karo, banaankaan u baxaya, waa iska soo ooyayaa. Meel layga hayo ma aqaano, wax i haysta ma aqaano, lugihii waa ijareenayaan.
Waa sixir weeyaan, sixir, sixir. Gabadhan waa la sixir.
Boqoradda maqle.
Sixir baa gabadhan haya.
Dhegeyso.
Waa la sixra.
Dhakhtar kasta aan tago, aan ku dhahay, dhakhtar kasta aan tago, yaa waxaa la leeyahay waxba ma qabtin, negative. Waan fikirayaa, alla kansar ama kugu dhacay, waa cararaya.
Abbaay maqle, boqoradda, boqoradda, abbaay maqle. Ani ku dhahay waa lagu sixir, waxaas ani ma aaminsani. Saa Ilaahay qur-aankeena uu ku sheegay, laakiin wallahi intaan kuu sheegay bes la akhriso, wallaahi bilaahi.
Laakiin calaamadahan waa calaamado sixir, ogowya inay lugaha inay banaanka usoo cararto.
Ani waa lagu sixiray, waxaas waxaas Niyadda may dee gabadha moore niyadda iska sii geliso, wixii isla sii wallahi inuu ka
Wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug. Abaayo, ooyinta sidee kuugu imaadaa?
Ma celi kara ani, wax yar haddaan soo xasuusto, ani waa qalbi jilicsanaa, been ma fiicni, ma ogtahay?
Okay, hal su-aal kale iiga jawaab. Markaa rabta inaad dan qabsato, dantaada ma qabsataa mise waa ka tagtaa?
Waa ka tagaa.
Okay, maxaa dareemay? Walwalku ku haya muxuu yahay?
Dhimasho.
Marka adduunkan aad joogtid hadda korkiisa aad saaran tahay, dhimashada waa xaq. Maxaa dareemay? Ma cariiriyaad ku jirta?